Salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Awdal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, ayaa waxay si adag uga hadleen fal ay ku sheegeen inuu ahaa waxshinimo oo maalintii shalay ahayd ka dhacay gudaha magaalada Boorama. Falkani ayaa waxay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha barasaabka, maayirka degmada Boorama iyo weliba taliyaha qaybta ee gobolka Awdal inay ka dambeeyeen arrintaasi lagu weeraray guri uu lahaa ganacsade Mahdi Cabdilaahi Xuseen Dabshid, halkaasina ay ka dhacday israsaasayn. Waa kuwan haddaba salaadiintan iyo waxgaradkaasi oo arrintaasi ka hadlaya.
Ayaa habeennimadii salaadii subaxa ayaa weerar lagu qaaday. Ninkii wuxuu yidhi iska roge la soo diro, iyagu soo direen oo camuud rogtay ayuu yidhi, dee waan inaad ka xidhnayd, maxay ahayd aad u soo sheegtid dabadgelyadii oo war waxaasaa dhacay tilaahi saldhigga. Markuu sidaana barooradii baa ka hor yimid, dee waa la xidhay. Haddii la doonaya ninkii aan soo damiinay, dee annaga waxaa loola keena unbaa la odhan lahaa. Haddii damiinkaygii la diiday, soo ceshin baa nagu filay, waa celin lahaynu. Haddii isagii loo baahnaa oo wixii la doonayay ninka ay ahayd, ninkii isagoonan wax alla wax dhiboo dhacday anigu gurigii saldhiggii tegey, gurigii weerar baa lagu soo qaaday. Maxaa gurigii yaaldee? Maxaa guriga laga weeray? Ninkii waka halkaa tegay haddii la haysan lahaa oo cid wax ku haysatay, waa ka tegey. Aan soo damaynay ee in annagana la sugo lanan hadday ahayd, waa kaa tegey, saldhiggii tegey. Dee waaba la xidhay. Maxaa guriga ka yaalay? Weerar baa gurigii lagu soo qaaday, baroonnaa lagu soo qaaday, carruurtii iyo xaaskii joogay. 100 askari baa rasaasa huwisay, dhinac walbaa laga huwiyey, dushii baa jiigadii laga soo jaray, dhan walba rasaastii baa laga riday. Haweenkii iyo carruurtii jooga argagixisada saasaa ku dhacday.
Xabadba 2500 oo xabadood baa lagu dhuftay gidaarada iyo guri oo guriga iminka aada moodaa guryihii Hargeysa madaafiicda lala dhacay berigii dowladdiisi aad bare kii oo kale aada moodaa, waanu ilaa la arkayana sidaasuu ahaanaya. Waxaan qabnaa annagu ma nihin dad dhibgeystayaala, waxaan nahay dhib loo geystayaal, waxaan nahay dhibbanayaal dhib loo geystay oo lasoo weeraray bilaa sabab. Wax alla wax lagu weeraray ma garanayo. Dhibgeystayaashuna waxa weeye saddexda nin ee taliya ee barasaab, kusimaha barasaabka, taliyaha qaybta, maayirka oo ku shirkadoobay arrintaa. Dhibtaasina gobolka kolleyba waxay haysatay barasaabkii hore intii la bedelay iyo kan iminka intii u dhaxaysaba dhibtaasi gobolka way ka taagnayd. Yowdaa u marayna waa qaylinayna, wixii aan sheegaynana way dhaceen, waanaad aragtaan. Waxaanan doonaynaa maanta murti faldambiyeedkaa u dambeeyey ciddii in baadhis degdeg ah loo soo diro, si dhab ah loo baadho.
Ummadda ayna waxaliya waxay geysatay iyo nabadgelyo darro ay halkaa ka samaynaysay haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay ninka taliyaha qaybta, ninka barasaab ku-xigeenka ahna barasaab kusimaha iminka, ninka maayirkaa, saddexduba waa qacan ku dhiibi haddaanu nahay beesha Muuse. Waxay adduunyada ku howlgalayaan ooy ummadda ku qaadanayaan inay hanti qaataan. Waxay ummadda madaxa iskugu dhufanayaan inay hanti qaataan oy laba qolo isku garaacaan. Taayna dhici mayso, taayna dhici mayso. Saddexdaa nin oo u horeeyo taliyaha qaybtu annaga waa qacan ku dhiigi. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, halkaa waxaa ka dhacay waa arrin uguba, waa arrin lama qaataa. Guri muwaadin leeyahay oo baayac mushtari leeyahay oo hanti qarana in la soo weeraro oo ummaddii dhigtay iyo sagaalkiisii carruur ahayd iyo shan inan oo xigtadiisa oo ku dhex jira intoo jiingadda loo furo xabad lala dhaco, waa waxaanaan adduunyada ku jirin. Waa qolo kicin, annagu qolo kicin baan u garanaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha dalka xakuma, madaxweyne ku-xigeenka yaa ku xiga, wasiirka amnigaa ku xiga, arrinka halkaa ka dhacay si dhaqsaa ugu fiirsadaan.
Maarata beeshii oo muwaadina ha nahay, waxaan leenahay arrintaa dhibaatadaa ku dhacday tun waa iminka oo soo baxday weeyaan ee tu weligeed joogtay maaha, waa tu kow nagu ah.
Haddaan beeshii Musafiina halanaga qabtaan leenahay oo madaxweynahaanu sheeganaynaa. Taa waxaan u dhiibayaa jiif aqilkii.
Barasaabka waan kulannay, barasaabka gobolka waxa weeye iyo Suldaan Dhawalba. Waxa weeye waxbaan isla meel dhignay inaan amniga dejino. Waxa weeyaan wixii in aan magaranaysaa hagaajino taa iyo muxuaha taageerana siiyaan wixii aan de ka wada shaqayn lahayn sida amniga loo dejin lahaa. Waxa waan ka wada hadalnay. Waxa weeyaan anagu dad amniga diidan ma nihin, laakiinse waxaan rabnaa bal dadkaa dhibtii waxaan muxuaha dhibta geystay arrimaha ayaan rabnaa in tallaabo laga qaado si wada jirna. Tallaabo haddii laga qaadi waayana, dee tallaabadii marka ku habboonayd annagoo beesha Musafiin aan qaadi doono. Waxaanan leeyahay in aan arrinkaa beritoole oo Jimcaha u fadhiisanayno haddaanu nahay annagoo beesha Musafiina, wixii arrinkaa ku salaysan ka yeeli lahayn iyo danahayga iskaga tashan lahaynba.
Isku soo wada duub oo dhacdadani ka dhacday gudaha magaalada Boorama ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay sifo sharci darraha ciidanka ammaanka ee gobolka Awdal ay ku galaan mid ka mid a guryaha magaalada Boorama. Waa siday hadalka u dhigeen cuqaashan iyo waxgaradkan goobta ka hadashe. Xuseen Cateye Jamac, Raya TV, Boorama.